Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qadiyad dil ah oo aad la fajici doontaan. Ficilada dilka ee ku jira, dhagarta la isku maleegayo, khayaanada, idinkaa yaabi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadana jawi degan ku bilaabanaya, shaaxaaga iska soo qaadanaya. Haddaad bun heli kartid ama kafeygaaga soo qaado, cabitaan, cunto, waxaad heli kartid ku dul daawo qisadan. Waa qisadaadii. Laakiin aniga ahaan badanaa markaan qiso duubayo camal, waxaan jeclahay koob shaaxa inuu dhinacayga yaallo, markaa xoobaa xiiqaba inaan kabado sii wado. Marka idinkana haddaad ku xiiqdaan, shaaxiina soo qaata. Intaas waa iga kaftan, soo jeesta aan qisada u gudagalne. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006dii, waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Qadiyadan dilka ah dadka way ka yaabisay, si daran ayay uga yaabisay, sababtoo dalka Ciraaq oo dhan qisadani way ku faaftay. Qisadan waa qiso gabar ka hadlaysa. Gabadhay ka hadlayso qisadan ay ku saabsan tahay Sihaam ayaa la dhahaa. Sihaam waxay kasoo jeedaa qoys iska degan, weliba qoysaska hoose ah. Ma ahan qoys yacni aad taajiriin u ah, faqiiriinna u ah, dhexdhexaadna u ah. Yacni waxaa lagu tirin karaa qoysaska iska faqiiriinta ah. Laakiin sidaasay tahay, gabadhan aabbaheeda dhanka carruurta qani buu ka ahaa. Sababtuna waxa weeye afar xaas buu qabay oo afar xaas buu guursaday. Sidaa darteed Sihaam waxay lahayd walaalo aad u fara badan. Gurigoodu wuxuu ahaa ciriiri, yacni guriga qoyskooda aad buu ciriiri u ahaa. Waa dareemi kartaan dee guri wadcigiisa dhaqaale iska hooseeya, carruurtu aad u tiro badan tahay. Taas micnaheedu waxa weeye yacni guriga ciriiri ayuu noqonayaa. Qolalka qaar dhowr qof baa lagu seexanayaa, shan qof, lix qof baa lagu seexanayaa. Qolal baa waxay dhici karta toddoba qof in lagu seexdo, carruurtan badan ee guriga joogta dartii. Laakiin maadaamay qoysku fara badnaayeen, awlaaddu ayagaa risaaqadooda wadatee, arrimuhu si fiican ayay u socdeen. Laakiin marxaladdu way ka duwan tahay markii carruurtu fara badan yihiin, haddana qoyska dhaqaalahoodu aad u adag yahay, xaaladdu ciriiri ayay noqonaysaa. Marka xaaladda qoysku way iska adkeed. Sidaasay tahay aabbuhu aabba samir badan buu ahaa. Sidaasay tahayna carruurtiisa xaqa u kala soora, xaasaskiisa sidoo kale wuxuu soo shaqeeya u qaybiyaa, midna agtiisa kuma qado. Mid walba wuxuu soo helo aabbahaasi yani carruurtiisa ku anfacaa. Sida darteed carruurta badan waxay ku fiican yihiin markaba way korayaan, markaba way weynaanayaan, kadibna qaar ka mid ah ayagaa anfacaya waalidkooda. Arrimaha asaasiga ah way iska roonaayeen. Walaalaha qaar Sihaam way ka weynaayeen, kuwa qaarna way ka yaryaraayeen. Markaa Sihaam aabbaheeda markii gabar laga soo doonto, isla markaba ninka ka soo doontay wuu ku dari jiray, waayo culays ayay ku dileen. Mid la garanayo iyo mid aan la garanaynba wuu ku tuuri jiray, sababtaa isagu waxa uu rabay mas-uuliyadda uu hayo inuu iska kala yareeyo. Gabdhuhu way ka mas-uuliyad culus yihiin markii loo eego wiilasha, mas-uuliyad adag ayaa ka saaran dhanka gabdhaha. Marka gabdhaha waxa uu sameeyaa ninkii kasoo doonta hore adeeru ka kaxayso, mas-uuliyaddeeda qaad, biilo la tag gabadhaada ayuu dhihi jiray. Xataa ninkaas hadduuna nin wax badan haysan uu yahay oo xoolo yar iska haysto, wuu iskaga diri jiray, waxba kuma xujayn jirin. Markaa gabdhihii ugu badnaa Sihaam aabbaheed waa laga guursaday. Wakhtigan waxaa la soo gaaray Sihaam wakhtigeedii. Sihaam ayaa meesha soo fadhida. Gabdhuhu sida u kala horreeyaan ayay badanaa u kala baxaan. Sidaa darteed wiil dadka gobolka ah ayaa Sihaam soo doontay. Wiilkaas dhaqaalihiisu waa dhaqaale iska hooseeya, waa shaqaale iska caadi ah, mushahar qaata. Laakiin markuu Sihaam aabbaheed u yimi, isaga iyo qoyskiisii ay ku dhaheen gabadhaada ayaan doonaynaa inaad nagu darto, aan guursado. Wuxuu yidhi waad shaqaysataa soo maahan? Haa, waan ogolahay. Markiiba wuu ku waafaqay. Gabadhii Sihaam aheedna ayaduna way ogolaatay oo waalidkeed hadalkeeda kama hor imaan. Gabadhii Sihaam aheedna sidaa ayaa loogu daray wiilkii soo doontay. Wiilkaa markaa wakhtigu siduu u socdayba wiil ayay u dhashay. Muddo 7 sano ah ayay wada noolaayeen. Laakiin 7daas sano ay wada noolaayeen, dagaal, buuq maalin kasta taagan, guriga waalidkeed Sihaam kusoo noqoto, aabbaheed dhex galo, arrinka la hagaajiyo, dib la iskugu celiyo, yacni dhibaato ayaa labadoodaba dhexdeeda ka taagneed. Dhibaatada maxaa keenayay? Gabadhan Sihaam la dhaho, yacni ayada wiilakan maadaamuu dhaqaale yar qaato, mushaharkiisu iska hooseeyo, waxay ku dhihi jirtay waa inaad dhar ii soo gadaa, dhar ayaan u baahnahay, dharkaa wakhtigaa soo baxay, dadkaasi ay xiran yihiin. Yacni gabar bay dhar ku arkaysaa, dharkaa ayaan u baahnahay.
Wiilku wuxuu iska ahaa wiil iska dulqaad badan, dharkay u baahantahay ayuu soo gadi jiray. Haddana sheeko kale ayay keentay, sheekadaasoo ah dahab ii iibi, meelo dalxiis i geey, maxaa aniga mas-uuliyaddeeda haddii aadan qaadi karin ii guursatay. Isaguu iska dulqaadan jiray, wuxuu awoodo markaa oo gacantiisa ku jira oo kharash ah, yacni uu ku bixin karo waxay rabto ayuu siin jiray. Laakiin markay ka badbadisay ka badbadisay, ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Walaalay, i dhegayso, aniga waad ba iga furan tahay, iska tag, orod gurigiina aad." Sihaam way soo tagtay ayadoo caraysan, guriga aabbaheed ayay timi. Aabbihii Sihaam markuu arkay gabadhiisa oo lasoo furay wuu naxay. See yacni macquul ku noqotay in Sihaam lasoo furo? Sababtu waxa weeye, odaygan horey gabdha ayaa looga guursaday, gabdhaha laga guursaday mid lasoo furay ma jirto markii laga reebo Sihaam. Sihaam waxay ahayd tii ugu horreysay ee odayga loo soo furo guriga kusoo noqotaa. Odaygii yaab baa ka soo haray. "Sihaam, aab, maxaa kugu dhacay?" "Ninkii ayaan isku dhacno, waa isa soo dagaalnay, kadibna wuu isoo furay, anna gurigaa kusoo noqday." Aabbihii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Dhegayso gabadhaydii, labada qof oo isqaba badanaa mashaakil way dhex martaa, laakiin degdeg uma fiicna, in la xaliyo ayaa fiican. Furiinka iyo waxaas ma wanaagsana. Maadaama hadda kala tagteen ninkaaga, aniga ayaa arrinkan dhex gelaya, aniga ayaana ninkaa la hadlaya, waan isku kiin soo celinaya labadiinna." "Waayahay," bay tiri Sihaam. Odaygii wuu soo tegey, wiilkii gabadhiisa Sihaam qabay ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Adeer, i dhegayso, waxaan rabaa in adigii Sihaam laba waxaad tihiin qoysa ayaad aheedeen, mas-uuliyad ayaan dhexdiina taalay, dhib male, waad isku dhici kartaan, shaydaanka ayaa isku kiindiri karaa. Marka waxaan rabaa inaan dib isugu kiin celiyo, hawsha furiinkana dee dib aad uga noqotido, gabadha aad dib u guursatid." Wuxuu yidhi: "Adeer, i dhegayso, gabadhaada aniga mas-uuliyaddeeda kama soo bixi karo, gabadhaadu way mushkilo badan tahay, lama hayn karo." Odaygii baa yidhi: "Wiilkayga, i dhegayso, wax walba waa la xalin karaa, anigaa Sihaam la hadlinin, adiga ogolow inaad gabadha ku noqotid." "May, may," buu yidhi. Khalaas, hadda furiinki waa uu dhacay. Furiinkii maadaama uu dhacay, gabadhaada adeer lagama yaabo inaan aniga dib aan ugu noqdo, inaan guursado. Wuxuu yidhi: "Waayahay, dee adiga iyo gabadha ciyaal ayaana dhex yaalay, wiil ayay kuu dhashay gabadhu, marka ciyaalkiina aniga ma korin karo, aniga hadda waan weynaaday, nin duqa ayaan ahay, waxaa loo baahan yahay wiilkaaga inaad korsatid." Wuxuu yidhi: "Adeer, ha isdhibin, aniga wiilkayga waan korsan karaa, mas-uuliyaddiisana waan qaadi karaa, sababtoo aabihiis ayaan ahay." "Waayahay," ayuu yidhi. Kadibna Sihaan aabaheed wuu soo tegey, gabadhiisa ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda, i dhegayso, waxaan rabaa dee ninka inaad cunugiisa u celisid, isaga ayaa korsanaya, sababtoo aniga cunugan ma korin karo, biilna uma hayo, xaaladeeda dhaqaale waad la socotaa." Sihaam ayaa tiri: "May, anigu wiilkayga iska siin maayo, wiilkayga wuu ila joogayaa aabe, laakiin isagoo hadduu rabo xaggan ayuu igu biilayaa." Markaa wiilkii kale waa Sihaam qabay arrinkaa wuu aqbalay. Sidaa darteed Sihaam aabbaheed ayay la nooleed. Waxaad mooddaa inay jeel ku nooshahay, sababtaa guriga kama baxdo, meel ma aado. Halkii markii hore ninkeeda dhibaysay, hadda yacni jeel bay kusoo ururtay. Waayo haddii guriga ka baxdo, aabbaheed ayaa dhahay: "Xaggee u socotaa?" Walaalaheed ayaa jooga. Markii hore nin mas-uuliyaddiisa ayay ku jirtay, laakiin hadda guriga ayay joogtaa, aabbaheed mas-uul ayaa laga yahay. Odayguna dee wiilal fara badan, gabdho fara badan ayuu dhalo, hadday far dhaqaajisaba dhakab baa lasoo dhahaya, waa lasoo qabani. Sidaa darteed gabadhi guriga ayay iska joogtay, ayaduna meel uma bixin, aabbaheed ayay ka baqaysay. Waqtigu siduu u socdayba, muddo 2 sano ah kadib, nin da' ah oo aad u weyn, da'diisu ay tahay 70 sano jir, ninkaas waa nin ganacsado ah, lacag ayuu leeyahay. Markaa wuxuu ogaa Sihaam aabbaheed inuu leeyahay carruur fara badan, gabdho fara badan uu leeyahay, hadduu u tagana khasab ay noqonayso inuu gabdhihiisa mid ka mid ah uu ku daro. Odaygii waa uu soo tegey, waxa uu u yimi Sihaam aabbaheeda. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad igu dartid gabdhahaaga mid ka mid ah." Sihaam aabbaheed wuxuu yidhi: "Dhegayso, aniga gabdhahayga yaryarka ah kuguma darayo niyahow, ee hal gabar ayaan kugu darayaa haddii aad yeelaysid." Wuxuu yidhi: "Gabadhaad igu daraysid waa gabar noocmee ah?" Wuxuu ugu jawaabay: "Gabadhan kugu darayo waa gabar lasoo furay oo garoob ah, hal wiil ayayna haysataa, gabadhaas ayaan kugu darayaa haddii aad ogoshahay, kuwayga kale way yaryar yihiin, kugu dari maayo." Odaygii wuxuu yidhi: "Waayahay, gabadha aan arko." Gabadhii Sihaamaheed ayaa loo yeeray, waa la tusay. Markuu sidaa u arkayba, Sihaam waxaa arkay inay tahay gabar qurux badan, soo jiidasho leh. Markii wuu ku waafaqay. "Waan ogolahay," buu yidhi, "inaan Sihaam guursado." Isla markaasna arooskii wixii ayaa la qabanqaabiyey. Gabadhii Sihaamaheedna odayga 70 sano jirka ah ayaa guursaday. Ayadana aabbaheed amarkiisa ma diidin, way ku waafaqday. Markaa odaygii 70 sano jirka ahaa ayay isla noolaayeen. Sihaam markii odaygaa guursatay waxay ku jirtay maalimihii cimrigeeda ugu wanaagsaneed. Sababtu waxa weeye, odayga oday lacag haysta ayuu ahaa.
Hantiile ah. Gabadhan wax allaale waxay u baahan tahay ayuu hoosteeda soo dhigayay. Sihaamna gabar yar ayay ahayd, da ahaan aad ayay uga yareed marka odaygaa loo eego. Wakhtigu siduu u socdayba wiil ayay u dhashay. Wiilkaas ayay u haysay Sihaam, wiilka horena way haysatay. Labada wiilba odaygu isagaa isku biilayay. Labada carruur oo Sihaam haysataba biilkooda isagaa siinayey, wax allaale waxay u baahantahay uu siinayey, wuu koolkoolinayey. Wakhtigu siduu u socdayba muddo 10 sana ah kadib Sihaam odayga ayaa ka dhintay. Odaygaa Sihaam ka dhintay qoys hore ayuu lahaa, carruuro kale ayuu lahaa. Marka hantida ayaa la kala dhaxlay. Odayguna hanti aad u fara badan ayuu lahaa. Markaa Sihaam ayaday wiilkeeda dhaxal fiican ayaa ku soo aaday. Waxay dhaxal u heshay gurigii odayga u degneed, gurigaasoo ahaa guri weyn iyo xoolo odayga uga dhintay. Sidoo kale meel lagu shaqeeyo, meeshaasoo dee kharash soo xaraysa, lacago badan soo xarayso, faa'iide ah. Saddexdaa ayay waxay u heshay dhaxal. Markaas Sihaam caqligeeda aad ayuu u shaqaynayay, maadaama guriga ninkeedu uga dhintay dee keligeed iyada iyo carruurteedu aysan joogi karin, meeshu cidlo ay ku noqonayso. Way soo tagtay iyada iyo labadeeda carruur aheedba, waxay ku soo noqotay guriga aabbaheeda. Halka ayay bilowday inay ku noolaato ayadoo carruurteeda markaa biilanaysa, aabbaheedna garab siinaysa. Guriga ay kasoo guurtayna guriga waxay gelisay reer kale oo kira ahaan ayay bishii lacag kaga qaadanaysay. Gabadhii yani nolosheedu si fiican ayay u socotaa, meel ganacsi ayaa u socotaa, kire ayaa soo gelaysaa, nolosheeda hadda way nidaamsan tahay, mas-uuliyaddeedana ayada ayaa qaadi karta iyo mas-uuliyadda carruurteedaba, maadaama lacag bil walba usoo xaroonayso, biil loo soo dirayo. Waqtigu siduu u socdayba wiilkeedii weynaa waxa uu gaaray da'da 19 sano, kadibna wuxuu ku biiray ciidamada Ciraaq. Sihaam waxa u soo haray wiilkeedii yaraa oo keli ah, isaga ayaa la joogay. Sihaam waxay dareentay kelinimo, waxay dareentay inay nin u baahan tahay nolosheeda. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa jiray wiil jaarkeeda ah. Shaqsigaas wuxuu ahaa shaqsi shaydaan ah ayaa la dhihi karaa. Waxay isla hadleen shaqsi saaxiibkiisa ah. Waxay ku yidhi shaqsigaa saaxiibkiisa ah, yani wiil saaxiibkiisa ayay isla hadleen. Wiilka ayaa wuxuu ku yidhi, niyahow ma shaqaysid, guriga ayaad iska joogtaa, camal la'aan ayaad tahay, miyaadan ka warhayn jaarkaaga? Wuxuu yidhi, jaarkayga ma dhibaata haysataa? May may buu yidhi, jaarkaaga dhibaata ma haysato. Ee jaarkaaga Sihaam ma ogid miyaa? Odaygeedu waa uu ka dhintay, lacaga fara badan ayay haysataa, lacaga fara badan ayaa bangiga u yaala, waa loo shaqeeyaa, dhaxal fara badan ayay odaygeeda hore ka dhaxashay, adigana waxaad qabatid ma jirto. Sidaa darteed niyo maad ka faa'iidaysatid? Gabadhan waxay u baahan tahay nin guursada, adigana haddii aad doonatid kaa diidi mayso. Marka adiga dhaqaalaha ayaad ku dhex noolaanaysaa, dhaqaalaheeda ayaa la isticmaalaysaa, la cunaysaa, dee halkaasaa qaadada kala darsanaysaa. Adiga intaa bilaa shaqada tahay guriga joogtid, arrinka ayaa kuu fiican. Sidoo kale qoyska wiilkan Weliid la dhaho, wiilka Weliid baa la dhahaa, ayaguna way kusii dhiirigeliyeen, war gabadhaa guursay dheheen, gabadhaasaa ku anfacaysa, dhaqaale haysataa. Weliid markaa fikirkaa markii looga sheekeeyey wuxuu yidhi, haa, waa tii uga habbooneed, hadda kadib barbar baan u seexanayaa haddii aan guursado. Weliid waa uu soo tegey, qoyskiisa ayuu soo kaxaystay, kadibna waxa uu ka dalbaday aabbaha Sihaam inuu gabadhiisa Sihaam guursado. Sihaam waqtiga waa gabar carmali ah oo laga dhintay, laakiin aabbaha Sihaam arrinkaa waa uu ka diiday. Sihaam ayada ruuxeeda waa nafley, shakhsi nolosha la wadaagto ayay doonaysaa. Aabbaheed wuxuu ku tiri, aabba waxaan kuu sheegaa, haa, ninkan anaa u baahan, waan ogolahay guurkiisa, waana aqbalay, waxba ha ii diiday, waa shakhsi wanaagsan bay tiri. Aabbaheed baa yidhi, gabadhayda aniga arrinkaa kuguma raacsani, laakiin haddii aad adigu ogoshahay aad tiri waan u baahnahay, Ilaahay ha ku asturo, waan ogolahay, anna isguursada buu yidhi. Sihaam aabbaheed inkastuu diidanaa, laakiin maadaama Sihaam de qof weyn oo caqli le tahay, wuu isaga yeelay oo wuxuu yidhi waa gabadhaada, waxba ha u diidin. Sihaam iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee Weliid ahaana sida ayay isku guursadeen. Markay isguursadeen meel yar ayay isla degeen, gurigaa yar ayay isla joogeen, halka ayay ku wada jireen, halka ayay nolol qurux badan uga socotay. Laakiin Weliid qorshe ayuu u socdaa. Weliid ayaa ku yidhi, Sihaama i dhegayso, meeshan aad deganahay waa meel yar, gurigaaga hore maa dib inoogu celisid, gurigaa ayaa weyn, qasri camal weeye, halka ayaa nolol qurux badan ku wada noolaan laheen. Waxay tiri, adeerow i dhegayso, gurigaas kire ayaa loogu jiraa, lacagta ka soo xarootana carruurtayda ayaan ku biilaa. Wuxuu ku yidhi, meel ganacsi ayaad leedahay, meeshaa ganacsi lacagta kaaga soo baxda kuguma filna miyaa? Waxay tidhi, carruurtayda ayaan u baahnahay, waxay u baahan yihiin inaan u gado, kii gaari u baahan, kii raba inuu guursado, inaan garab ku siiyo. Ee adiga maxaa afaaraha ku gashay? Adiga nin raga ayaa tahay, adiga ayaa qaba, waxaa loo baahan yahay adigu inaad ugu filnaato, ee ma aan hantidaydii waxa inaad ku fakartid. Waxa uu yidhi, Sihaamay dhegayso, aniga qorshe ayaan hayaa, hadda ma shaqeeyo, laakiin qorshaha haddaan kuu keeno waxaan hubaa qorshaha inaan ku faa'iideyno 100%.
Sihaam baa tiri, waa maxay qorshahaad haysid? Wuxuu yidhi, qorshahan hay waxa weeyaan gaariyaasha waaweyn ee xamuulka ah ayaad ii iibinaysaa, gobollada kala duwan ee dalkan ayaa ku safrayaa. Guriga aad sheegaysid kirada kaaga soo dhacda ama guriga lacagtiisa oo dhanba waxaa laga yaabaa inaan kusoo xareeyoba sanad gudihiis, sanad gudihiis inaan ku faa'iidaa dhici karta, dhowr jeer aan gaariga dhaqdhaqaajiyo. Sihaam baa tiri, haye, hadda maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa adiga inaad guriga intaad iska iibisid, kadibna gaari aad igu soo iibisid. Sihaam baa tiri, oo waxaad rabtaa gaari intaa kuu soo iibiyo inaad gaariga ganacsi ku samaysid, lacagtana ii soo celisid, soo maahan? Haa. Sihaam baa tiri, adeer, waxaan ku sheega, haa, aniga carruurtayda ayaan rabaa markay guursadaan guriga in ay degaan, marka aniga arrinkan kaa yeeli maayo. Sihaam way fakartay, markaa waxay tiri, idhegayso, sidoo kale arrinkan waan kasoo fakarayaa, bal ii kaadi. Waayahay. Sihaam gabar yaraysata ma ahayn, caqligeedu aad buu u shaqaynayay, yani qof weyn waayo araga ayay ahayd. Waxay baartay ninkan, yani shakhsiyadiisa, qof noocmee ayuu ahaa. Waxay ogaatay qadiyado fara badan inuu galay, yani qadiyad tuuganimo, xatooyin, waxyaalaha faraha la galay. Markay aragtay ayay tiri, kan wuxuu rabaa inuu aniga ikhashasho, hantidaydana ila dhuuqo, gaarina ku gato, hadhowdina cidla igaga tago. Arrinkaa ka yeeli maayo, ayay tiri. Waa uu soo laabtay, waxa uu ku yidhi, haye Sihaam, ma ka fakarta arrinkii? Sihaam baa tiri, welidoo idhegayso, ani guri aan iibinaya ma jirto, gaari aan ku gadayna ma jirto. Adeer, awooddaada ku shaqayso, gaari ku gado, hantidan carruurteeda uunbaa ugu talagalay, cid aan wax ka siinayo maba jiraysaba. Markay sidaa ku tiri Sihaam, fakar, lacag fara badan ayaana soo gelaysa. Adeero ka bax, bay tiri, waxaas mar dambe ha igu soo celin. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Sihaam iyo Weliid dagaallo fara badan ayaa dhex maray, ilaa markii dambe Weliid uu furay Sihaam, sidaasna ay ku kala tageen. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Sihaam guurku way ka baqday, waayo waxay ogaatay inay jiraan bahallo fara badan oo doonaya hantideeda iyo lacagteeda, laakiin jacayl iyo guur wanaagsan iyo waxa aan doonayn, keliya hantideeda usoo dhiganaya. Waqtigu siduu u socday, maalimuhuna way socdeen, biluhuna way socdeen, ayaa maalin maalimaha ka mid ah guriga Sihaam aabbaheed waxa ugu yimi Shaakir. Shaakir ayaa soo booqday. Shaakir waa kuma? Shaakir waa Sihaam wiilay ilma adeer yihiin, ilma adeer weeye, yacni labadooda aabbo ayaa walaala ah. Sihaam aabbaheed iyo Shaakir aabbihii ayaa walaala ah. Marka gobolkan lama degnayn, gobol kale ayuu degnaa, gobol kale ayuu ka yimi. Markaa Sihaam ayuu u yimi. Sihaam buu xaalkeeda ka waraystay, xaalka caruurteeda, aabbaheed. Sihaam buu wuxuu ku yidhi, Sihaamey, haddii aad wax u baahan tahay aniga i weydiiso, aniga ayaa ku caawinaya. Sihaam way yaabtay, ninkan weligeed xataa ma soo wicin, message uma soo dirin, xaalkeeda kama waraysan, haddana xaalkeeda ayuu ka waraysanayaa. Sihaam waa fiicnaya bay tiri, xaalkaygu wuu ladan yahay. Wuxuu yidhi, Sihaamey, wax walbaa doonaysid ha igala xishoon. Waayahay, waayahay, in adeer dhib male, anigu hadda waxbaa haystaaye, waxba saasaa ma doonaye, adi haddan wax u baahda waa kusoo wicin, bay tiri. Haye buu yidhi. Wixii waqtigaa ka dambeeyey booqashadii ayuu soo celceliyey. Guriga markuu 2 maalin ka maqnaado, 5 6da maalin oo kale wuu imaanayay. 2 maalin markuu maqan, 6 maalin oo kale guriga waa la joogaa. Sihaam ayuu soo booqanayay. Siduu booqashada ugu waday, booqasho gacmo marnaana maaha, markastuu guriga booqanayo wuxuu wadaa sharaabkii, xalwadii. Sihaam waxay jecleed oo dhan ayuu keenayay guriga, ubax buu keenayay. Sihaam waxay dareentay shaqsigan inuu danaynayo. Markaa booqashadii 5ta maalimood aheed waa la bedelay. Waxa uu ka dhigay maalinkii inuu saddex jeer guriga soo booqdo. Allow maalin dhaaf wuu imaan jiray, 2 maalimood buu ka maqnaan jiray, 5 cishana wuu imaan jiray. Laakiin hadda maalintii saddex jeer ayaa la imaanaya, hadiyad isagoo wada, xalwad isagoo wada. Markaas ayuu maalin maalimaha ka mid ah Sihaam wuxuu ku yidhi, Sihaamey, waxaan rabaa mowduuc inaan kaala hadlo. Sihaam baa tiri, inaa adeer mowduuca igala hadlaysid waa maxay? Wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga markii aad yareed saad u qurux badneed waan xasuustaa. Aniga markaad yareed waan ku jeclaa, waan ku soo doonay, aabbaha ayaan u imi, laakiin aabbaha ayaa i kaa diiday maadaama reer aan lahaa, sidaa darteed ayuu igu kaa diiday. In badan ayaan adiga ku naawilayay, laakiin hadda markaan ogaaday in Sihaame adiga yacni lagaa dhintay, aad gabar madax bannaan tahay, waxaan go'aansaday inaan aniga iyo adiga aan dee madaxa isla galno oo aan isguursanno. Sihaam baa tiri, in adeer waxaan kuu sheegaa, haa, madaxa ha xanuujin, aniga guur iyo waxaa uma soo jeedo, bay tiri, ma rabo guur, hore ayaan guur dhibaato badan uga maray. In adeerow arrinkaa inagu kala wad. Sababtoo ah ayadu waxay ka baqaysaa inuu ku noqdo sidii kii hore oo kale, laakiin isagu sidaa kama yeelin. Nin dalne ma daalaa la yidhi. Gabadhii wuu ku soo noqday. Sihaamey, maxaa sidaa igu gelaysaa? Manin adeer ka ahayn? Ilaa hadda cishqigii aan kuu qabay waan kuu qabaa.
Nolol qurux badan ayaa rabaa inaan ku noolaano. Aniga ayaa noloshaada sida ugu farxadda badan kor ugu qaadaya. Iga yeel Sihaamay guurakan. Sihaam way fakartay, waxay dareentay shaqsigan inuu danaynayo. Waxay tiri, adeer, i dhegeyso, haddii aad i guursanaysid aniga hantidayda ilma wadaagaysid, hantidayda carruurtayda iska leh, adiga i biilanaya, adiga waxaan u baahanaya ii keenaya, ma ogoshahay? Wuxuu yidhi, haa, waan ogolahay. Maxaan hantidaada ku falayaa? Aniga waxaan rabaa noloshaada inaan barbaariyo, kor u qaado. Maxaa hantida carruurtaada iyo hantida igu soo socelinaya? Nin waxaa kusoo noqda ma kula ekaa, ninkaa garka leh baan ahay, ninka weyn ah. Waayahay bay tiri. Sihaam markaa way ka aqbashay in ay guursato, laakiin ha guursatee ma xumee, guurka ay guursatay ma ahayn mid ay dowladdu og tahay, ma ahayn mid sharci ahaan dowladdu og tahay. Haddii beri ka maalin guurkaas ay dhibaata ka timaado, dee dowladdu kama war hayso shahaadada guurka waxaa ma soo samaysan. Ilaan guurka wadamada hormaray waxaa ka jira sharciyan in dowladda la ogeysiiyo, in shahaado guur lasoo samaysto, waxyaalahaasoo dhan ayaa ka horreeya. Waxyaalahaas isagoo kumaba dhaqaaqinba, guur yaroo jaabajaaba iyo hoos hoosa ayay isguursadeen, sidaas ayayna ku wada noolaayeen. Nolol qurux badan ayaana sidaa ugu bilaabatay. Sihaam waxaa aragtay ninkani inuu yahay nin wanaagsan, sababtu waxa weeye waa uu ka farxiyaa, waxay u baahan tahay ayuu u sameeyaa. Sihaam ayaa tiri, hadda ayaad heshay kii kugu habboonaaba. Waagii hore waad la ahayd kii kugu habboonaa, kan isaga ayaa kugu habboon. Sababtoo ah markii hore waxay tiri hantidaada waxyaalaha ayuu u baahan yahay, laakiin hantideeda ilba kuma eegayaba. Lacag ayuu u keenayaa, markuu suuqa tago hadiyad buu usoo gadayaa, waxay u baahan tahay ayuu usoo iibinayaa. Laakiin arrinkaa muddo dheer ma sii socon. 2 ilaa 3 asbuuc kadib, Shaakir maalin maalimaha ka mid ah Sihaam ayuu u yimi isagoo aad u daalan. Sihaam ayaa ku tiri, Shaakiroo, maxaa kugu dhacay? Waxa uu ku yidhi, ciriiri ayaan dareemayaa, xaaladda ayaa igu adag, aad baan u murugaysnahay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? May may, adiga dhibaatada ma rabo inaan kusoo gasho, ayuu yidhi. Maya bay tiri, mawduuca ku haysta iyo dhibka ku haysta igala hadal. Aniga xaaskaaga ayaan ahay, shaqsiga kugu dhow ayaan ahay, shaqsiga hadday dhibaata kugu dhacdo ku garab istaagi lahaa ayaan ahay. Wuxuu yidhi, Sihaamay dhegeyso, arrina kan intaana ku guursan ka hor ayuu dhacay. Arrin noocme ah weeye bay tiri arrinku. Waxa uu yidhi, nin waxaa jira Shihaab la dhaho. Ninkaa Shihaab ah da'diisu waa 70 sano jir, waa nin ganacsade ah, lacag haysto, gabadhiisa ayaan ka helay. Markaa waxaan go'aansaday inaan ka doonto isaga. Isaga ayaan u tegay, waxaan ku idhi, gabadhaada igu dar. Wuu igu waafaqay, laakiin intaana guursan ka hor wuxuu iga dalbaday 1,000,000 diinaar oo lacagta Ciraaqiga ah, waa inaad ii keentaa buu yidhi, kadib ayaan gabadhayda kugu darayaa. Waayahay ayaan ku idhi, anna waan ogolaaday anigoo meherkiiya waxaa ka fakarin. Haddii aan dhihi lahaa dee meherka kadib ayaan lacagta bixinayaa, arrinkaas way wanaagsaneed, laakiin aniga markaa jeceylka ayaa iga waalayay. Markiiba lacagta ayaan soo qaaday, waan siiyey odayg, waan u keenay. Waxaan ku idhi, waayahay, gabadha ii meheri. Wuxuu yidhi, meherka ku degdegi mayno, gadaal ayaan u dhigaynaa. Haye ayaan ku idhi, waan sugay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa gadaal ayaan u dhigaynaa, ilaa maalinba maalinta ka dambaysa uu meherka gadaal u dhigayey. Arrinkaasna asbuuc ayaa ka soo wareegay, haddana bile ayaa ka soo wareegay. Markaan arkay odaygan inuuna meelna waxba u wadin ayaan ku idhi, adeerow, xaggee wax u wadaa? Aniga maadan igu dhihin gabadhayda ayaad guursanaysaa, lacagtaa ii keen, lacag waan ku siiyey. Wuxuu igu yidhi, Shaakiro, i dhegayso, qof adoo kale ah gabadhayda ma guursanayo, kumana darayo. War waxaan ku idhi, gabadhaada markii hore waad iga aqbasho, lacag baad iga qaadatee, hadda waa maxay isbeddelkan kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheega, haa, gabadhayda kugu dari maayo. Waxaan ku yidhi, haddababa hadday saas tahay lacagtayda waa inaad ii keentaa. Hayebuu igu yidhi, wuxuuna bilaabay lacagtii inuu igu meermeeriyo. Markaa waxay ku tiri Sihaam, waayahay, lacagta hadduu kugu meermeeriyey hadda maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ka aarsado. Sidee uga aarsanaysaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi, aarsigayga wuxuu noqonayaa inaan isaga dilo oo aan kow kaga siiyo. Sihaam markay dil maqashay way naxday. Waxay ku tiri, idhegayso ninkaygiiyow, balaayadan dilka ah aniga iga fogay. Wuxuu yidhi, arrinkan waa in aad aniga igu saacidaa, waa inaad garab igu siisaa, waad ku khasban tahay. Waxay tidhi, maya maya, aniga garab kugu siin maayo. Wuxuu yidhi, haddii aad diidid, ogow, Ilaah baan ku dhaartee, intaanan isaga dilin ayaan adiga ku dilaya oo kow kaaga siinaya. Dilkaagu waxba ilama aha, wuu ii fudud yahay. Markuu Sihaam sidaa ku yidhi, Sihaam way yaabtay, cabsi darteed ayay la gargariirtay. Waxay tiri, walaalow, aniga maxaad shaqadan iisoo dhexgelinaysaa? Aniga hooyo carruurle ayaan ahay, dil iyo waxaas kama bixi karo, maxaad dhibaatadaada iisoo dhexgelinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga igu kalsoonow, aniga dila kanaan kusoo dhexgelinayo caawin uun baa kaa rabaa, waa inaad i caawisaa. May bay tiri, Aniga kuma caawin karo, dhibaatadan kama bixi karo, xabsi ayaa ka damaynaya, jeel. Wax ma kuu sheegaa buu ku yidhi. Haa bay tiri. Wuxuu yidhi dhegayso, laba mid bay noqonaysaa, ama inaad ninkaa dishid adigu, ama inaad aniga isaacidid. Haddii aad labadaa diididna, adiga ayaa marka hore kaa bilaabaya, kow ayaan kaaga siinaya. Waa inaad mawduucan aad aqbashaa. Mawduucu waa basiid buu yidhi. Taleefon ayaa kuu keenayaa, kaar cusub ayaan kuu keenayaa, waad la hadlaysaa. Waxay tiri ilaa hadda kuma fahmin, si fiican mawduuca ii fahansiiyey. Wuxuu yidhi dhegayso, kaar cusub ayaan kuusoo furayaa, taleefon ayaa kuu keenayaa, ninka ayaad wacaysaa. Ninkaas odaygaa marka waxaad ku dhahaysaa, aniga waxaan ahay gabar odaygeedii ka dhintay, carmale ah, hanti badan ayaan odaygii ka dhaxlay, lacago badan ayaan haystaa. Marka waxaan rabaa baa dhehaysaa nin i guursada oo i garab qabta, magaciisa iyo magacaygana hantidu ay ku qornaato ayaad ku dhahaysaa. Marka odaygaasi waa oday damac badan, markaad sidaa ku dhahdidba isaga ayaa dhankaaga usoo ordaya. Waaye aan ku dhahay bay tiri, ma xumee, yuu ii garanaya. Waxaad ku odhanaysaa ayuu yidhi, Shaakir ayaa lambarkaaga isoo siiyey, wuxuuna yidhi waa shaqsi wanaagsan, wuu ku caawinayaa maadaamuu nin hantiile ah yahay, dhanka ganacsiga waxaas buu kaa caawinayaa buu igu yidhi ku dheh. Isagu waa nin damac badan, markaad arrinkaa u sheegtid deg deg ayuu xaafadda kugu imaanayaa, markaasna xaafadda ayaan ku dhex dilayaa. Waayahay bay tiri. Markaa Sihaam taleefon iyo lambar cusub, yacni taleefonkeeda ayuu lambar cusub u geliyey. Kadibna wuxuu yidhi odaygii wac. Sihaam markaa waxay bilowday odaygii inay wacdo. Odaygii markay wacday, arrinkii uu Shaakir u sheegay ayay u sheegtay. Waxay tiri Shaakir baa lambarkaagii soo siiyey, gabar carmaliya ayaan ahay, hanti ayaan haystaa, waxaan rabaa hantida si aan dhaqaale uga samayn lahaa iyo qof ninoo ila xoojiya oo hantidaa ila maamula. Aniga hooyo carruur haysata ayaan ahay, waan iska mashquul badnahay. Marka adiga lambarkaaga Shaakir baa isoo siiyey. Shaakir ayaa yidhi waa nin ganacsada, dhanka ganacsiga waxaas ayuu kaa caawinayaa. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa kugu soo warcelinaya, arrinkan ayaan soo hubinaya. Markiiba ninkii Shahaab ahaa waxa uu wacay Shaakir. Shaakirna de waa ninkii khidada dejiyey. Shaakir ayuu wacay, wuxuu ku yidhi Shaakirow, gabadha noocaasa maadaa lambarkayga usoo sheegay? Shaakir ayaa ku yidhi ha, aniga ayaa usoo sheegay oo ku yidhi waa nin ganacsada oo ka caawinaya. Ma iga hubtaa buu yidhi gabadhaasi inay u baahan tahay qof caawiya? Haa buu yidhi, gabadh waa gabar wanaagsan, carruur ayay haysataa, ninkeeda ayaa hanti fara badan uga dhintay, marka waxay u baahan tahay in garab la siiyo, adiguna haddaad garab siin kartid waa siin kartaa. Waayahay buu yidhi Shaakirow, aad baad u mahadsan tahay, aniga ayaa gabadha caawinaya, sidaad igu soo xirtay si ka wanaagsan ayaan u caawinayaa. Waayahay buu yidhi Shaakir. Odaygii Sihaab ahaa gabadhii Sihaam aheed ayuu ku soo ceshay. Wuxuu ku yidhi Sihaamey, goormo ayaa kulanaa, xaggee ayaan isku aragnaa? Sihaam ayaa tiri waxaan ku kulmaynaa bay tiri gurigayga, gurigayga halkuu ku yaala ciwaankiisa ayaan kusoo dirayaa, ciwaanka igu imow. Waayahay buu yidhi, anigaa kugu imaanaya. Haye bay tiri, adiga uunbaa ku sugaya. Waayahay buu yidhi odaygii Shahaab ahaa. Markaa odaygii Shahaab ahaa wuu soo tegey. Odayga oday damac badan ayuu ahaa oo isaga lacagtaas iyo waxaas ayaa u darnaa. Wuxuu islaa dee gabadha wax ka dhufo, ka khayaan buu islaa lacagtay waxaas. Siduu u soo socday guriga wuxuu yimi Sihaam. Markuu Sihaam yimi, Sihaam ayaa tiri soo fadhiiso, way soo dhaweysay. Markay soo dhaweysay ayuu yidhi bal arrimaha igala hadal ganacsiga. Waxay tiri meel ayaan leeyahay ganacsi, sidoo kale hanti maguurta ayaan leeyahay. Ninkii Shaakir ahaana meesha ay fariisisay Sihaam meel ku dhow ayuu ku gabanayaa. Gabadhii Sihaam ahayd odaygii ayay mashquulisay, shaax ayay u keentay, way u sheekaysay. Isagoo odayga sheekaynaya ayaa Shaakir intuu odayga gadaal ka soo maray buu bir madaxa kaga dhuftay. Markuu bir madaxa kaga dhuftay, odaygu wuu wareeray, mid kale ayuu ugu celiyey ilaa odaygii uu dhulka kaga dhacay. Markuu dhulka odayga ku dhacay, arrinkaa kuma harin ninkii Shaakir ahaa, birti ayuu la sii dhacay ilaa intuu ka hubsanayay inuu dhintay. Markuu hubsaday odaygii inuu dhintay ayuu wuxuu yidhi hadda dilkii waan fuliyey, waa inaan meydkiisa aan qariyaa. Waayahay, xaggee ayaad ku qarinaysaa ayay Sihaam ku tiri. Sihaam ayuu wuxuu ku yidhi Sihaam i dhegeyso, guriga ayaan ku dhexaasaya. Sihaam way yaabtay, waraa i dhegeyso, odaygan waa dishay, meydkiisa aniga guriga ha igu aasi. Guriga haddaad igu aasto soo baxar geli maayo. Intaad guriga ku aasi laheed adiga ayaa dilay, qaado meydkiisa meelaha ku soo aas. Ee aniga arrimahan faraha ii soo gelin, arrimahan anigu faraha kulama jiro, qaado meydkaaga meelaha ku soo qari. Markaas ayuu yidhi haye Sihaam, adigu waxaad iska dhigaysaa mid qadiyadan ka madax bannaan. Waxay tiri soo anigu ma dhibaata kula jira, anigu ma dilin, adigaa dilay, anigu qadiyadan far aan ku leeyahay ma jirto. Ma saasaa leedahay buu yidhi. Haa bay tiri. Wuxuu yidhi i dhegeyso, soo adigii kaarka aan kuu soo gaday isaga wacay gurigaaga ku ballamiyey soo ma tiida, adina qadiyadan waad igula jirtaa, Qadiyaddan waxay ku habboon tahay inaan wada xalino si wada jir ah, ee adeer ha iska dhigin midaad qadiyaddan ku jirin. Inta aan labadeena loolamayno, waxaa dhici karta boolisku inay yimaadaan na arkaan, laakiin arrinkaa loolanka iyo muranka waxaa ka muhiimsan inaan meydka aasno oo la ogaan waayo, si fiican weliba aan u aasno. Arrinka ayaa inooga muhiimsane, guriga ayaan ku dhex aasaynaa. Sihaam markay aragtay inay arrinkan faraha kula jirto, aysan meelna uga bixi karin, way ogolaatay. Kadibna ninkii Shaakir ahaa waxa uu bilaabay guriga dhexdiisa inuu ka qodo god gaaraya 3 mitir. Markuu godkaa qoday, wuxuu ku aasay meydkii ninkii ahaa Shihaab. Markuu ku aasayna dhulka ayuu la simay oo dhulka ayay ku masaxeenoo cagdhigga caadiga ahaa oo guriga camal ayay ka dhigeen. Markay sidaa ka dhigeen, ninkii hadda meeluu aaday cid garanaysa ma leh. Ninkan Shihaab ah caruur ayuu lahaa. Caruurtiisii waxay weyday aabbahood. Odayga aan guriga kusoo noqonayn maalintii koowaad, maalintii labaad haddana odayga guriga ma imaanayo. Ciyaalkiisi way yaabeen, aabbe maxaa ku dhacay? Kadib waxay bilaabeen inay aabbahood baaraan, saaxiibadiis weydiiyaan, goobihii ganacsiga uu tegi jiray. Waxaasoo dhan markii ka baareen way waayeen. Laakiin mid ka mid ah Shahaab saaxiibadii ayaa wuxuu ku yidhi, Shahaab waxaa la soo hadlay nin Shaakir la dhaho, Shaakir ayuuna aabbihiin aaday. Carruurtu Shaakir baa la soo hadlay ayay maqleene, laakiin Shaakirkaasi waa kuma? Mashaakirkii yacni mushkiladda kala dhexaysaba, dhibaatadu ay dhex martay isaga, mise waa Shaakir kale? Way kala garan waayeen. Ayagoo yaaban ayay Shaakirkii dhibaatadu kala dhexaysay dee uu ka qaatay milyuun diinaarka ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, Shaakirow, aabbaheen ma aragtay? Aabbaheen markii ugu dambeysay adiga ayuu kula soo hadlay ayaan u malaynaynaa, ee aabbaheen meel loogu sheega ma aragtay? Wuxuu yidhi, aabihiin hadduu ila soo hadlo aniga dhibaato u geysta waa may, isagaaba isoo wacaybe. Aabihiin arrimihii yani dirhamka iyo waxyaalahaas ka hadlayna lacagta waagii, laakiin aabihiin maalintaas intuu u yimi ayuu iga tegey, mar dambana isma arag. Waayahee, xaggu aadaya makuu sheegay? Maya, aniga aabihiin xaggu aadayo ma anigaa garanaya. Markaa way tageen, aabbahood ayay baareen. War Shaakirka aabbaheen la kulmay ma kan mashaakiltu kala dhaxaysaa, ma mid kale ayuu aaday? Ayagoo yaaban markay waayeen, waxay go'aansadeen inay xarunta booliska arrinkan ay la wadaagaan. Booliska ayay arrinka gaarsiiyeen. Markay booliska gaarsiiyeen, booliska waxay dhaheen, aabbihiin miciday cadaawad kala dhexaysay ayaa jiray, markii ugu dambeysay xaggee ayuu aaday? Waxay dhaheen, haa, shakhsi ayaa jiray Shaakir la dhaho, kaas oo lacag aabbaheen hadda ka hor ka qaatay, milyan diinaar oo lacagta Ciraaqiga ah ayuu ka qaatay. Marka waxaan u malaynaynaa isagu inuu yacni u tago oo dhib u geystay. Waayahay ayay dhaheen booliskii. Shaakir ayay soo qabteen. Markay Shaakir soo qabteen, waxay ku dhaheen, Shaakirow, odaygaa lacag ayuu hadda ka hor kaa qaatay, marka waxaad rabtay inaad ka aarsatid, ma lacagta dartii ayaa rabtay dhibaato inaad ugu geysatid? Wuxuu yidhi, sababtaan dhibaato ugu geysanaya waa maxay? Anigii odayga hadda kahor waan isku xanaaqnay, laakiin ugu dambayn anigii isaga yacni cilaaqaadkan wuu wanaagsanaa, lacagtuu iga qaato milyan diinaarka ahaydna yani wuu ii soo ceshay. Marka wax dhibaato anigii odaygaana dhex yaalay ma jirto. Waxaa lagu yidhi, Shaakiroona dhegeyso, adiga jeelka ayaad kusii jiraysaa inta kiiska ku kala caddaanayo, sababtoo adigii odaygaas marar badan ayaa isku dhacdeen, waxaa dhici karta inaad dhibaato u geysatid waqtigaad lacagta ku laheed. Wuxuu yidhi, waqtigaa dee lacag ayaan ku lahaa, laakiin hadda lacag kuma lihi, anigana arrinkaa wax dembiya kuma lihiye, maad ifasaxdaan? Waxaa la yidhi, may may may, intii laga soo kala caddaynayo xaggan ayaad ku jiraysaa. Waayahay buu yidhi Shaakir. Shaakir wuu iska sugay. Saasay tahay, Shaakir waxaa la tegay gurigiisii, xaaskiisa ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, ninkaaga nin u yimi ma jiraa? Waxay tiri, may may, ninkayga nin u yimi ma jirto. Waayahay, adiga iyo Shaakir yacni arrinkiina guurka qaanuunku ma og yahay, dowladdu ma og tahay? Waxay tiri, maya, anigii iyo Shaakir si caadi ayaan isku guursanay, arrinkeennu dowladdu ma oga, guur caadiya ayaanaan dhex maray. Waayahay ayay dhaheen, way ka tageen. Waxay bilaabeen inay booliskii baaritaan ku dhaqaaqaan, laakiin si kasta wax u baaraan waxba way waayeen. Marka waxay go'aansadeen inay tagaan shirkadda taleefanada si u ogaadaan lambarkii ugu dambeeyey ee soo wacay Shihaab. Markaa shirkaddii markii la tegey, waxaa la ogaaday Shihaab inaanan isaga la soo wicin, laakiin isaga uu wax wacay. Wuxuuna wacay waa Shaakir. Shaakirna dee arrinkaa wuu sheegay, wuxuu yidhi, wuu isoo wacay, arrimaha lacagta ka wada hadalnay, lacagtayda ayuu isiiyey, wax dhibaato odaygaana dhex martay oo kale ma jirto ayuu yidhi. Markaa waxaa la baaray isaga bal cidda soo wacday. Waxaa la ogaaday ninkaa Shihaab ah in uu soo wacay lambar aan la garanayn. Lambarkaa ciduu yahay lama garanayo. Sababtu waxa weeye, dee lambarka soo wacay waa gabadhii Sihaamaheed. Sihaamna markii hore kaarka suuqa ayaa looga soo iibiyey si hadhowdii aan kiisa kan loo dabagelin loona soo helin. Markaa sidaa darteed way garan waayeen cidda soo wacday booliskii. Markay garan waayeen.
Waxay dhaheen khalaas, waa inaan ogaanaa qofka waxaan ka dambeeya, yacni qofka keliya oo ka dambayn kara arrinkan waa Shaakir, sababtoo ah qofka ugu dambeeyey odaygaa la hadlay Shahaab ah waa ninka Shaakir ah. Shaakir ayaa loo yimi. Shaakir ayaa waxaa la bilaabay in la cadaadiyo, la baaro, la dhaho niyo noo sheega, adiga ayaa kiiskan ka dambeeyey, waan ognahay, adiga ayaa odaygaa dilay. Markii Shaakir la cadaadiyey oo la yidhi adiga mooyaane cid kale oo ka dambaysa ma jirto, wuxuu yidhi haa, waan qaranaya, aniga ayaa ka dambeeyey dilkiisa. Waayahay baa la yidhi, waa dishay, kadibna xaggee geysay meydkiisii? Wuxuu yidhi meydkiisi intaan qabtay ayaan webiga ku dhex tuuray. Webiga ayaad ku dhex tuurtay? Haa, webiga ayaan ku dhex tuuray. Waayahay ayay dhaheen. Way soo tageen ciidamadii booliska, kadibna waxay bilaabeen webiga inay baaraan. Webiga ayaa qalab la gashay, si kastoo loo baaray webiga waa laga waayey. Dadka webiga ku agdhowaa ayaa waxaa la weydiiyey meyd biyuhu meelaha kusoo tuureen, meyd hadday webiga ku arkeen, ilaan dadka webiga way dhaansadaan. Laakiin webigii waa laga waayey. Sidii loo baarayay meydkaas waxaa ka soo wareegtay arrinkiisii muddo 3 bilood ah. 3 bilood ayaa la baarayay, laakiin waa la waayey. Haddaba meydkii mayaxaas baa cunay, xaggee ayuu aaday, lama garanayo. Booliskii markay ka quusteen ayay waxay ku noqdeen ninkii Shaakir ahaa. Waxay dhaheen Shaakir oo na dhegayso, meydka webiga kuma tuurine, meel kale ayaad geysay, noo sheeg. Shaakir laakiin hadduu dhaho meydka guriga ayaan ku aasay, arrinka waxaa soo dhexgelaysa Sihaam, Sihaamna way fashilmaysaa. Laakiin isagu waxa uu doonayaa inuu arrinka sidaa ku qariyo, aan la ogaan meydkana meesha uu geeyey. Laakiin arrinkaa kama yeelin. Waxay bilaabeen booliskii inay cadaadiyaan, cadaadiyaan. Siday cadaadis ugu weydeen, u dhibaataynayeen, u garaacayeen isaga, dembigaaga qiro loo lahaa, ayuu markuu cadaadis ku adkaysan waayey wuxuu yidhi anigaa wax walba inii sheegaya, noo sheeg bay ku dhaheen. Wuxuu yidhi meydku wuxuu ku aasan yahay guriga xaaskayga Sihaam ay joogta ayuu ku aasan yahay. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay dhakhaatiirta sharciga soo kaxaystaan, kuwii dhulka qodayey, gurigii Sihaam la yimaado. Kadibna gurigii markii la yimaaday, Sihaam ayaa waxa lagu yidhi haye, adiga ninkaaga waad iscaawinayseene, meydku halkuu yaallo waa inaad noo sheegtaa. Sihaam markay aragtay dee in gurigii la yimi oo la yidhi guriga meydku meesha ku jiro noo sheeg, wax walba iska qiratay. Waxay tiri haa, xaggan ayuu meydku ku jiraa. Kadibna meesha ayaa la qoday, meydka ayaa laga soo saaray. Markii meydka laga soo saaray waa la baaray, waxa la ogaaday inuu meydku u dhintay walax madaxa kaga dhacday darteeda, yacni bir weyn oo madaxa lagaga dhuftay. Kadibna meydka waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ahaa ayaa loo gudbiyey. Sihaam ayaa waxaa loo yidhi sida wax walba u dhaceen waa inaad noo sheegtaa, ma adigii ninkaaga ayaa isla dilay? Markaa gabadhi Sihaam aheed way kala badbadatay, waayo waxaa la geeyey xarunta booliska, weliba qaybta waraysiga. Markii qaybtaa la geeyey oo lagu yidhi ma adigii ninkaaga isla dilay, waxay tiri may, aniga ninkayga waan ku saaciiday oo keli ah, laakiin dil aan geystay ma jiro. Sidee baa lagu yidhi? Waxay tiri taleefon ayuu ii keenay, kaar ayuu suuqa ka soo iibiyey, wuxuu yidhi lambarkaa ka wac, guriga ku ballami. Arrinka oo dhan ayay u sheegtay. Guriga ayaa ku ballamiyey, kadibna ninkaygii ayaa dilay, anigana arrinkaa si aan u sameeyo wuu igu khasbay. Sidee ayaa lagu yidhi? Waxay tiri ninkaygu waxa uu bilaabay inuu igu dhaho haddii aadan igu caawin kow ayaan kaaga siinayaa, adiga ayaan ku dilayaa. Anigana khatarta ayaan ka baqay, saa darteed ayaan arrinka u sameeyey. Laakiin Sihaam arrin kale ayay sheegtay, arrin kaloo la yaab leh ayaa meesha ka soo baxay. Arrinka ee Sihaam sheegtay waxa weeyaan, waxay tiri ninkaygu wuxuu igu yidhi taleefanka qaado, waxaad wacdaa carruurtii u dhalay Shahaab. Markaad carruurta wacdo waxaa ku dhahdaa aabihiin annaga ayuu noo afduuban yahay, haddii aad rabtaan aabihiin oo nool waa inaad noo keentaan lacag 20 milyan ah, haddii aad lacagta noo keeni weydaanna aabihiin waan dilaynaa oo kow ayaan kaga siinaynaa. Laakiin haddii aad arrinkan booliska waxaa kusoo lifaaqdaana sidoo kale aabihiin waa dilaynaa, laba gooraba idinkeynima darna, lacagta iska keena aabihiinna qaata. Marka aniga taleefankayga ayaan qaatay, carruurtii Shahaab ayaan wacay, arrinka ayaan la wadaagay bay tiri Sihaam. Markii aan arrinkaa la wadaagay, carruurta Shahaab ayaa dhahay waayo lacagta ayaan keenaynaaye, xaggee ayaan lacagta inagu keenaa? Markaa ayaan waxaan weydiiyey Shaakir. Shaakir wuxuu yidhi waxa ku dhahdaa meel ayaan u tilmaamayaa, meel yacni fuusto ama caagadan wasakhda lagu guro, qashinka wasakhda iyo waxyaalaha lagu guro ayuu yidhi waan u tilmaamayaa, meeshaa boorsada lacagta ay kusoo qaadayaan ha ku ridaan, halkaa markay ku ridaanna dee aniga ayaa kasoo qaadaya, ayagu meesha ha iskaga tagaan, aniga ayaa kor ka daawanaya, markay halkaa bahasha ku ridaan aniga ayaa mootadii kaxaysanaya, waan kasoo soo bixinaya lacagta, waan kasoo qaadin. Waayahay ayaan ku idhi bay tiri. Carruurtii ayaan u sheegay uu dhalay ninkii Shahaab ahaa, waxaan ku idhi lacagta soo qaada, boolisna arrinkan uma sheegi kartaan, lacagta halkaa ku rida, weliba goobtaas ciwaanka ayaan u sheegay. Lacagta ayay soo qaadeen, sida u wadeen meesha ayay ku rideen.
Kadibna Shaakir oo mootadiisa wata ayaa lacagta ka soo qaaday. Markay meesha iskaga tageen oo meesha si fiican isaga jeekimay oo arkay inaysan cidna u jeedin ayuu lacagta ka soo qaaday. Markuu lacagta 20-ka milyana soo qaatay, lacagta wuxuu bilaabay 5 milyan oo ka mid ah inuu aniga isiiyo, 15 milyan oo ka mid ahna isaga ayaa qaatay. Bal fiiri, Sihaam wuxuu siiyey 5 milyan, 15 milyan isagaa qaatay. Sihaamna maadaama ay lacagtaa qaadatay 5-ta milyan ah, kiis xun ayay isku sii gashay. Sidaa darteed waxaa loo yeeray carruurtii uu dhalay ninkii Shahaab ahaa. Markii loo yeeray ayaa waxa lagu yidhi, arrinkaa ma wax ayaa ka jira, ma runbaa? Waxay dhaheen haa, waa run ayay dhaheen, sababtoo ah way naga codsadeen lacagta, meeshana waan geynay, laakiin ciddi qaadatay ma garanayno annagu. Sababtaa waxaan rabnay aabbaheen oo bad qaba ina loo soo daayo, laakiin aabbaheen markaan weynay maalimo kadib baaritaan ayaan samaynay. Si kastaan u baarnay aabbaheen waa weynay, ciddi lacagta naga qaadatana lamarka nagama qabanin. Arrinkaa dartiis ayaan idinka kiiska inii soo ogeysiinay, laakiin arrinka lacagta nalama wadaagin ee lacagta ayaga ayaa horay nooga qaatay, cidday yihiinna ma garanayn. Marka arrinkaa waxaa caddaysay Sihaam. Ninkii Shaakir ahaana lacagtii isagoona markaa calfan oonan isticmaalin ayaa la yidhi, adeerow lacagta meeshaa dhigtay waa inaad sheegtaa. Wuu sheegay lacagta 15-ka milyan aheed halka uu dhigay. Lacagta 15-ka milyan aheedna waa la soo qaaday, 5-ta milyan ee qaaday Sihaamna waa la soo qaaday, waxaa loo ceshay reerkii lahaa, yacni qoyskii Shahaab ayaa la siiyey. Waxaa kuu soo haray ninkii dilkan geystay ee ahaa Shaakir. Shaakir ayaa waxaa lagu yidhi, maxaa dilkan u geysatay? Wuxuu yidhi, sababtaa dilka u geystay waxa weeye, horta odayga ciil baan u qabayoo lacag wuxuu iga qaatay hadda ka hor gaaraysa milyuun diinaar ee lacagta Ciraaqiga ah, lacagtaasna wuu igu meermeeriyey. Sidaasay tahayna nin lacag haysta wuu ahaa. Lacagteeda markuu ii soo celiyey ayaan isiri isaga ruuxiisaba haddaad lacag ka qaadatid aan kadibna siduu kuu meermeeriyey gabadhii aan jeclaana maadaamuu ii diiday aad kow kaga siisid gebigiisaba aad ka aargudatid. Marka qorshahan kaga aargudan karo wuxuu ahaa keliya qorshahan gabadhan Sihaam ah. Gabadhan Sihaam ahna dee qorshaheeda anigaa soo dejiyey, anigaa ugu talagalay inay hawsha iga caawiso, waayo haddayna hawsha igu caawin lahayn ima suurtowdeen inay hawshaas ii suurto gasho, laakiin ayadaa garab igu siisay. Markuu arrinkaa sheegay oo qirtay, maxkamad ayaa la saaray Shaakir, waxaana lagu xakumay dil baa lagu xakumay, maadaama dilka uu isaga gacantiisa ku geystay. Halka gabadhii Sihaam aheyd oo arrinkan ku saaciday, inkastee ayadu tiri isaga ayaa igu khasbay oo wuxuu igu yidhi haddii aadan dilkan geysan ama aadan igu caawin adiga ayaan dilka kaa bilaabaya. Laakiin arrinka kiiska kusii xumeeyey waxa weeyaan ayadoo lacagta 5-ta milyan aheed ayay ka qaadatay. Haddii aysan 5-ta milyan qaadan lahayn oo dhihi laheyd dee afaaraha kuma jiro adeeru 20-ka milyan isku qaado, baxarka sidan u weyn ma sii gasheen. Sidaa darteed ayada waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Gabadhii Sihaam aheed, nolosha quruxda badan ku jirtay, hooyada aheed, hantida looga dhintay, balaayadan ayaa nolosheeda soo dhex gashay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qof xun inuu iskaga kaasoo dhigo qof wanaagsan, maskiin ah, kuu fiican, adiga ku daryeelaya, waxaad u baahan tahay qabanaya, laakiin kansar hadhowdii gadaalkaaga noqonaya. Marka Sihaam waxay ka filanaysay in adeerkeeda inuu noqonayo qof wanaagsan, nolosheeda qurxinaya, ayada jecel, laakiin ilaa ugu dambayn kansarka uu ku noqday dartiisna ay 15 sano oo xabsi ah ay u marayso. Yacni gabadha maskiinta ah dhibaatada intaa la eg ayuu madaxa u geliyey oo nolosheeda quruxda badneed wuxuu u bedelay nolol foolxun. Saaxiibayaal, idinka ahaan waxaa loo baahan yahay inaad ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan shakhsiyaadka noocaas oo kale ah. Sababta waxaa jira dad qaar wanaag kuu muujinaya, malab iskaga kaa dhigaya inay yihiin dad fiican, dhanka wanaagga saaxiib u ah, laakiin gadaal markaad ka ogaatid ay kugu noqonayaan bahallo, xayawaaniin isugu beddelaya. Sababta waxaa la dhahaa qofka aragtida hore aad ka aragtid waxaa lagu qiimeeyaa 10%, laakiin waxa gudihiisa ku qarsoon oo ku jira waxaa la dhahaa waa 90%. Marka qof haddaad aragtida guud ka aragtid oo ayaama si fiican iskaga kaa dhigdhigo, ilaa aad si fiican qofka u dhexgashid mooyaane si kale uma ogaan karaysid. Marka waa inaad aragtida koowaad qofka ku qiimeyn markuu xoobaa xalwad iyo waxyaalaha keenkeeno aadan isku dhihin yacni qofkaas waa qof wanaagsan 100%, waa qof fiican. Qofka adoona si fiican u baran ha ku degdegin. Waxaa loo baahan yahay ficil walba aan ku dhaqaaqayno inaan ka taxadarno oo aan ka fiirsanno. Kolba wixii inoo qoray inama seegayaan, laakiin taxadarku waa muhiim. Shakhsiyaadka noocaas oo kale ah Ilaah baan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheed ee ku dhacday Gabadhii dhallinyarada aheyd ee Sihaam aheyd. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.